Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaano AFRICOM ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo ka dhacday deegaanka Saaxaweyne ee gobolka Baay lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray sarkaal ay ku tilmaameen inuu ahaa midkii la bartilmaameedsanaya, walow dowladda aysan shaacinin magacyada xubnahaasi. Qoraalka ayaa sidani u dhignaa: Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa duqeyn cirka ah ka geystay nawaaxiga Saaxaweyne ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ku geeriyooday shan ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro shaqsiga la bartilmaameedsanayay. Sidoo kale waxaan halkani ka xaqiijinaynaa inaysan jirin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa, kadib markii dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidamada Mareykanka AFRICOM ay sameeyeen baaritaano, ayaa lagu yiri qoraalka. Diyaaradaha Mareykanka ee AFRICOM ayaa kowdii bishani duqeyn ka fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu burburiyey idaacaddii Shabaab ee Al-Furqaan ee halkaasi ku taalay. Al-Shabaab ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin guulaha ay sheegteen dowladda Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.